Soomaaliya ha dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday Cabdiraxmaan Ictiraaf, madaxweynihii ku guulaystay.
Walaalayaal, waxaa loo dagaalamayay ee godka loo galay ee mujaahidiintu u shahiideen waxay ahayd inay
Soo wax caqli ku difaaci maysaan, soo xoog ku difaaci maysaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeeda oo Soomaaliya u horreeya ha dhacdo, Soomaaliya ha dhacdo. Waxaa laga hadlayaa, dhallinyaray, waa mustaqbalkiinnii. Waxaa la diidan yahay waa mustaqbalkiinnii, waa ictiraafka aad sugayseen ee aabbayaashiinna u dhinteen ee u dhaawacmeen, idinkuna aa u dhalateen aad sugayseen baa yimi. Maanta qofka is hortaaga cagtaa marinaysaan, carrabkaa marinaysaan. Waa inoo ballan. Haddii laydin idhaahay Yuhuud baa wax la qabsadeen, caalamka oo dhan baa la qabsaday. Masaarida oo ina cambaaraynaysay 35 bilyan bay la saxeextay oo dhaqaalo gaas ay ka iibinayaan. Waa beenaalayaal. Wax allaala waxa dawlad ina cambaaraynaya waa beenaalayaal. Danta innagayna diidan yihiin. Sidii aynu hore isugu tashannay baynu u adkaysanaynaa. Qaar kale waa inoo imanayaan. Waxaa laga yaabaa inay berri taba yimaadaan. Soo dhoweeye. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa idinka ayalla.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa shacabka Somaliland ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan beesha caalamka, taasooynu muddo dheer u soo dagaalamaynay, muddo dheer u soo halgamaynay, muddo dheer u soo samraynay. Guul insha Allah dhammaanteenba, guul insha Allah dhammaanteenba. Dhallinyarada waxaynu faraynaa dhammaantoodba, Somaliland maanta waxay u baahan tahay mar labaad in la difaaco, mar labaad in la garab istaago. Soo ammaanka waddankiina diyaar ma tihiin inaad ka qayb qaadataan? Kuwa hadhadlaya soo ka difaaci maysaan? Dhammaantiin ictiraafkaa u garab taagnaada. Waxaa kale halkan hambalyo uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday Cabdiraxmaan Ictiraaf, madaxweynihii ku guulaystay ictiraafka. Dhammaantiinba, dhammaantiinba hambalyo, hambalyo.
Somaliland guul, Somaliland guul. Ilaahay ictiraafka ah inoo barakeeyo. Waxa Ilaahay naga dhigo kuwo ku badhaadha. Waxaanu halkan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkii uu ballan qaaday, bishii uu ballan qaaday ku keenay. Hambalyo madaxweyne. Xukuumadda iyo guud ahaan wasiirrada iyo dhammaan xukuumadda waan hambalyaynaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa dowladda Israa'iil oo ina ictiraaftay. Hambalyadaan leenahay. Ra'iisul wasaarahada waan hambalyaynaynaa.
Ilaahay qarankeenna ha guuleeyo. Muddo badan baynu soo samraynay, muddo badan baynu dadaal ku jirnay. Ilaahay waxa weeyaan wakaas inaga aqbalay ee halgankeennii iyo ducadeennii. Ee dhammaantiin shucuubta reer Somaliland meel kastoy joogto daafaha caalamka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay madaxweynaha qaranka ee ku guulaystay doorasho, ee ku guulaystay inuu inoo soo dhiciyo ictiraafkii muddada badan aynu sugaynayna waxaan leeyahay jasaakullaahu khayra. Beeralaydu markay beertu u bislaato maxay sameeyaan? Shimbirahay ka ceshadaan, soo maaha? Waa inaynu xornimadeenna iyo qarannimadeeda shimbiraha ka ceshannaa. Shimbiraha waa inaynu ka ceshannaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan inooga baryaa oo aamiin tidhaahdaan ictiraafkaasu inuu inoo noqdo mid khayr qaba oo wanaagsan oo aynu ka mid noqonno duwalka caalamka, oo codkeenna iyo caqligeenna iyo raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteennuba ku sara kacdo oo ku islaaxdo oo ku wanaagsanaato. Dhaaxaynu dhaaxo ayaynu sugaynay habeenkan Ilaahay nagu simay ee waxaad tidhaahdaan mar qudha: alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, dawladdu ha noolaato. Waxa aan ku soo khatimayaa qowlka Ilaahay oo ah: wa aakhiri dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu u baahannahay cadowgeenna reer Soomaaliya inoo soo go'aya inaynu tusno xududeenna iyo xooggeenna oo aynu bannaanka iska saari karno 24 saacadood gudahood. Shacabka reer Somaliland meel kastuu joogo waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan nabaddooda, xasilloonidooda iyo amnigooda iyagoo la shaqaynaya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ballanqaadkii uu rumeeyey qaaday, shacabka Somaliland u oofiyey. Allahu akbar.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkaa ku guulaystay, Allah ha barakeeyo, alla guushaa ha ugu sii wado. Innagana difaaca, isdultaagga, isbarbartaagga iyo waxa weeye aan ku kaalmayno. Soo dalkiinna uma diyaartiidin? Soo difaaci maysaan? Soo wax caqli ku difaaci maysaan? Soo xoog ku difaaci maysaan? Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waynu guulaysannay. Ictiraafka waxaynu u hurray dhiig baynu u soo hurray, wakhti dheer baynu u soo hurray, halgelyo dawlad wanaag iyo dimuqraadiyad baynu u hurray, dunidaynu ka iibinay. Waynu guulaysannay. Maanta cadow badan baynu yeelannay. Ictiraafkaasi wuxuu inagu soo jeedinayaa indhaha caalamka oo walayna wada danaynayaa. Qof waliba sidaad u fakari jirtay waa inaad beddeshaa, sida caalamku u fakaro waa inaad u fakartaa, cadowgaaga wada indha u yeelataa. Allahu akbar.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan maanta halkan isugu nimid hambalyayno guusha aynu gaadhnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina gaadhsiiyey baynu hambalyaynaynaa. Ictiraafkii Somaliland oo bilaabmay, sow sidaa ma aha? Waxaynu leenahay maanta noloshii way isbeddeshay, wacyigii way isbeddelay. Nabadgelyada inaynu ogaanaa waajiba. Nabadgelyadu sidii hore noqon mayso oo balaayaa inagu hoostamada reer Xamar waynu ognahay cadaawadday bilaabeen. Soo inaynu feejignaanna ma aha? Soo nabadgelya ilaashanna ma aha? Hambalyaan leeyahay, hambalya shacabka reer Somaliland.
Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Caawa waa farxad weyn. Waxaynu 34 sannadood sugayno ictiraafkii baynu hellay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, Alla cimrigiisa ha raajiyo, Allah ha barakeeyo, Somaliland Allah ha guuleeyo. Walaalayaal, waxaa loo dagaalamayay ee godka loo galay ee mujaahidiintu u shahiideen waxay ahayd inaydun maantoo kale midhaheedii gurataan. Rajo weyn oynu sugaynay baa rimowday, ayaamihii farxadda lahaa baa yimid, mustaqbalkiinnii baa wanaagsanaaday. Adinkaa laydiin dagaalamaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad walaalnimadiina ilaalisaan. Maanta xisbi xisbi ma kala lihin, waxaynu nahay isku xisbi baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Midnimadiina ilaaliya, walaalnimadiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya.
Waa maalin farxadeed. Insha Allah dawlado badan oo kalena way ku xigi doonaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar.
Waxay nagu waajiba inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay inaynu mahadnaqno inagu waajiba. Waxaynu abaal u haynaa oo aynu wanaag u haynaa dawladda ayna ictiraaftay. Dawladaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan sidaa geesinimada leh ee ay noo ictiraafeen, inay iyaguna ay noo ictiraafaan baynu ugu baaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.